الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب وزنا بوزن مثلا بمثل، والفضة بالفضة وزنا بوزن مثلا بمثل، فمن زاد أو استزاد فهو ربا. رواه مسلم. Waxaan filayaa cashirkii 136aad inuu yahay kan inta nooga bilaabanayo. Baabu riba ayaan ku soo dhex jirnay. Hore waxaan u soo marnay waxa ribawiyaadka la yidhaahdo oy ribada geli kartae ma beecooda riba ay ka dhalan kartae inay lix walxood yihiin: laba lacag ah iyo inta kale oo cunto ah, saddex cunto ah iyo cusbo oo kama maarmaan u ah cuntada. Afartaa ayay ahaayeen. Kuwa kalena hadday isku jins yihiin inaan la kala badin karayn, haddii ay kala jinsi yihiin in la kala badsan karo, laakiin ay tahay in markaas lakula guddoomo la kala qaato gacan iyo gacan. Inta ayaan hore u soo marnay, weliba axaadiisteedii baan ku dhex jirnaa. Yaquulu almu'alifu: wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyay Abi Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: addahabu, baycu dahabi, dahab iibintiisa oo bidahabi lagu iibiyaaye, dahab dahab kale lagu iibiyaaye, wuxuu ahaanaya wasnan biwasnin, miisaan miisaankii, mithlan bimithlin, qadir iyo qadar oon waxba isdhaafsanayn, inay isku miisaan ahaadaan haddana isku mid ahaadaan. Waalfidatu, fidadiina, bilfidati, ayadana fida lagu iibinayo, sida oo kale wasnan biwasnin ayay ahaani, miisaan iyo miisaan, mithlan bimithlin, qadar ama qiyaas iyo qiyaas, isku miisaan isla egoo isku mithli ah. Faman ruuxii zaada ziyaadiya, dahabkii dahabka lagu iibinayo wax ka siyaadiyaa, ama fidadii fidada lagu iibinayo wax dheeraad ee ku daraa, aw amasena istazaada, kororsiimo dalba, in loo siyaadiyo dalbaaye, fa huwa kaas oo zaa'idka ah, kaa dheeraadka ah, riban, ribo weeye. Ribana xukunkeeda waa taqaanaa, waa muxaram. Kaas siyaadaadka wuxuu isaga siyaadiyey ama mehe in loo siyaadiyo kororsiina looga daru doonayo, waxaa dheeraadka ah oo mathalkoodii ka dheeraadka ah waa ribo xaraama. Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidkin horey ula soo marna unay la mid tahay. Xadiidka wuxuu noo faa'iideynayaa waxaa laisku iibinayo oo rabawayaadka ah. Xadiidkan intii lacagtaheed keliya ka hadlay, afartii walxoodoo kale kama hadal. Wuxuu yidhi hadday isku jinsi yihiin waxaa waajiba Inay ahaadaan mithlan bimithlin, isku mid inay ahaadaan oo isla ekaadaan, hadday garaamo yihiin, hadday koombado yihiin, waxay ahaadaanba inay isla ekaadaan. Miisaan hadday yihiin isla ekaadaan, ilaa sida badan dahabka iyo fidada miisaana loo kala gataay. Marka inay isku mid ahaadaan oo isku miisaan ay noqdaan. Nacam. Maa yu'khadu min alxadiidi, wuxuu leeyahay saddexdii xadiidooda isku soo daray, xadiidkii Cubaada Cubaadat ibn Saamit iyo kii Abi Saciid Alkhudri, oo labadaba dhahayay dahab dahab haddii lagu iibiyo, burno bur lagu iibiyo, kada intaa lagu iibiyo, inay ahaadaan mooye sawaa'an bisawaa'in, mithlan bimithlin inay ahaadaan mooye, si kale ha isugu iibinina dhahayay. Nacam. Axaadiidtaas marka isku soo qabtay sharaxooda wuxuu yidhi: haadihi alaxaadiidu hiya alcumdatu fi hada albaab. Baabkan ribada ah axaadiidtan saddex oon hadda soo maray ayaa wuxuu yidhi tiiro ah, axaadiidtan ayaa asaas iyo lafdhabar u ah, xaythu cadda usuulan buu tiriyey, wa saraxa biaxkaamiha wa shuruutiha. Axaadiidtan saddexdaa wuxuu ku tiriyey oo ku sheegay intay ribo geli kartay ama ka dhalan kartay. Wuxuu caddeeyey haddana axkaamtoodii iyo shuruudii ribada ay ku gelaysay ama looga badbaadayey. Nacam, alatii tuctabaru fii beyci bacdiha bibacdin waaxidan aw bixdan oo bicilla ka soco wax weeyaan meeshaas ha ku daahin. Calaa kullin, waxaa muhim ah inay xukun guud aan ogaano. Nacam. Fainahu dakara annaqdayni waalmatcuumaati alarbaca. Axaadiidtan saddexdee wuxuu ku sheegay buy labada lacag oo dahab iyo fido kale ah iyo afarta cuntada ah markii cusbo lagu daro. Nacam. Iidaanan, taasi waxaa way dareensin u dareensinaya ama ogeysiin bicillati riba, lixdaani inay ribo gelayso waa mujmacun calayh, waa la isku raacsan yahay. Waxaan lixdaa ahayn sidooda ribo ma gashaa, waa iska weydiin doonaa. Lixdan inay ribowiyaad yihiin, ribada wax ay gasho ay as-aas u yihiin, waa musallam. Nacam. Maxaa yihiin athamaaniya? Cillada ay ku gelayso marka waa maxay? Cillada maxaa keenay ribada inay ka dhalato? Cillada gelaysa waa maxay? Sheekh hadalkiisa haddeen raacno wuxuu yidhi labadaani wax ay ku gasho dahabka iyo fidada waa athamanu, lacagnimada weeye. Inta kalena altacmu, cunanimo, iyo haddana hadalkiisa soo koobay iyo mawsuun ama makiil, miisaamid ama beegid iyo cuntanimo waxay isku darsadaa way inay mawsuun yihiin oo wasni kan annaga hadda kiiladaan u naqaano la saaro lagu biimaysto, iyo inay ama yihiin makiil kan la beegto, koombo iyo koob iyo wixii lagu beegaaba, wixii labadaa kulansado, mawsuun iyo makiilnimo iyo cunonimo kulansado, iyo wixii lacagnimo kulansado, labadaa ayay gashaabu. Wuxuu yidhi ana hadihi alajnaas asitta hiya alajnaas alribawiya almansuusi calayha. Lixdani waa noocyaha ay gasho ribada oo la caddeeyo magac ahaan looga dhawaaqay. Wamaa cadaaha alxaqahu culamaa'u alqiyaasi biha ilxaaqa. Wixii cunahoo ka soo haro lixdan, wixii ka soo haraaye ayay culamo kalen haleeshiyeen oo xukunka ku haleeshiyeen oo khilaaf ka jiro. Dahab iyo fida waxay ku gashay lacagnimo, wixii lacagnimo la wadaago oo dhan way galeen.
Cillada ama sababta keentay inay ribo ka dhalato waa lacagnimo. Wax alla wixii la wadaago arrintaas, lacagnimo la wadaago, xukunkana waa ay la wadaagayaan. Maanta lacag dahaba ma jirto, diinaar wax loo kala iibsaday dunidan ma ka jiro, lacag fidahoo dunidan wax loo kala iibsadayna ma jiro. Beddelkoodii waxaa galay xaanshadahan dowladaha ay qiimaha u yeeleen oon lacagta aan u naqaano, magacay doonaan ha lahaadeeno, dollar ha ahaadeeno, diinaar ha ahaadeeno, shilin ha ahaadeeno, bir ha ahaadeeno, ruuba ha ahaadaan, noocay doonaanba, yen ha ahaadeeno. Kuwaas ayaa beddelkii wixii berihii hore dahab lagu iibsan jiray kuwaana maanta lagu iibsadaa, wixii fida lagu iibsan jiray kuwaan ayaa lagu iibsadaa, wixii loo kala qaadan jiray oo qiimo dhiig ah, diyo oo kale, dahab iyo fida loo kala qaadan jiray wixii xoolaha ka soo haro, maanta maxaa loo kala qaataa? Ayadaa loo kala qaataa. Dahabka iyo fidada zakaa geli jirtay, kuwaana zaka ayaa gashaa. Idaan wax wixii alla wixii lagu qaban jiray dahab iyo fida lagu qabsan jiray, maanta kuwaana lagu qabsadaaye. Wax alla wixii xukun ahaayeen lahaayeenna kuwan ayagana xukunkii baa yeelanayaan, waayo waxay wadaagaan magacii lacageed. Kuwaana inta iska dhig. Nacam, afartan cuntada hoo la sheegay haddaad cusbo ku dartid oo ahayd bur iyo shaciir iyo timir, ku dar milxi, ayagana waxay ku gashaa zakanimo. Zakada waxaa ribada waxaa la yidhi laba sababood oy kulansadeen wey. Sabab saddexaad waa la sheegaa, la iskuma raacsana, inkastoo isku khilaafsan yihiin fuqahada oo qolaba ay hal sabab qaadatay. Labada sababoy kulansadeen waxaa weeye quudnimo iyo waxay ku kulansadeen iyo miisaamid ama beegid. Miisaamid iyo beegid waa isku dhanko, halkoo waxay isu yihiin, iyo cunanimo ama quudnimo, intaasay kulansadeen. Cillada waa taa. Culammada marka badankooda waxay leeyihiin wax alla wixii cilladaa la wadaagay xukunkana waa la wadaagayaan. Maalan inta galley laguma sheegin, shamuureyn laguma sheegin, bariisna laguma sheegin, baastana laguma sheegin. Ha ahaatee dhammaantood waa mawsuun ama makiil oo haddana matcuum ah, raashin ah, quud ah. Marka culammada badankood waxay qabaan wixii labadaas cillo la wadaagay, la miisaamid iyo beegid oo dhankoo ah iyo cunanimo dhan la wadaagay oo dhan, xukunkana way la wadaagayaanoo waxaan beecooda laysma dhaafin karo. Bariis bariis markaad ku gadaysid isma dhaafin kartid, haba kala taya sarreeyo, kala qiimo badnaado. Bariis kiila bariis ah, kiila bariis ah, loor bariis ah, loor bariis ah, laisma dhaafin karo. Galley waa sidaa oo kale. Wax waliba ooba labadaas la wadaagay, quudnimo iyo miisaannimo la wadaagay, waxay leeyihiin waa la xukun oo ribaagelaysa, lisma dhaafin karo jinsigooda markii laysku iibinayo. Nacam, waxaa diiday qiyaastani, ilay naska wuxuu sheegay un afar markii cusbo lagu daro, inta kaleo quudnimo iyo la wadaagtay mawsiinnimada qiyaasay ku yimaadeen. Qiyaaskana waa masdar masaadirta shariicada ka mid ah. Afarta qiyaas uga waaweyn aslaanka iyo qiyaas iyo aslaanka iyo ijmaac iyo qiyaas wey. Daahiriyada marka waxay inkirsan yihiin qiyaas wax la yidhahdo maba jiraan. Waxay leeyihiin naska xukunkii soo arooray naskuu ku egyahay, ma dhaafayo. Sida awgeed ayaga waxay qabaan intaan la sheegay lixdan waxaan ahayn oo ay ribo geli kartahay ma laha. Wax qiyaas la yidhaahdo waxay leeyihiin meesha kuma jiraan. Inta kale culammada kale badankooda waa sida, waxay qabaan wax alla wixiiba sababta la wadaago xukunkana waa la wadaagayaan. Intaan uga baxno. Kow, waxaa kaloo muhim ahayd intaan ribawiyaadka laysku yidhaahdo, ama cunno ha ahaadeen ama lacag ha ahaadeene, haddii labadii isku nooca Isku nooc hadday yihiin, beecooda laba siyood, laba shardiyoodoo ku ansaxaya: inay isla ekaadaan, in xaal loo kala qaato, macnaa isku markiiba la kala guddoomo oo nin weliba xiisa la dhaqaaqo. Hadday isku nooc yihiin, maalan buraan bur ku iibinaya, timiraan timir ku iibinaya, zabiibaan zabiib ku iibinaya, labadaa shartuu beeca ku ansaxaya, inay isla ekaadaan. Haddaynan isla ekaanin, ribal fadli baa geli, way kala bataan. In haddana ay gacan xaal u kala qaadasho ay noqdaan, kala guddoon isku markaas ah, attaqaabud. Haddii aan markaa la kala qaadanin oo ay wixii deyn noqdaan ama midkood deyn noqdo, haddana waxaa gelaysaa riba nasii'a, qaybtii kaloo ribadaa soo gelaysa. Si markaa labadaa qaybood oo ribada looga badbaado, labadaa sharti in la helaa weeye: isla ekaan iyo gacan ilaa gacan loo kala qaato, oo inaan wax laisku lahaado deyn noqdo aynan ahaanin. Intaa uga bax, waa wax isku nooc ahaa. Hadday si kale nooc yihiin, bir iyo timiraan, bur iyo timiraan isku iibsanaya, nacam, bur iyo timiraan laisku iibinayaa, ama raashin kale ha noqdee, zabiib iyo timiraa laisku iibinaya, nooc hadduu kala downaado kala waa la kala badsan karaa. Ida ikhtalafat alasnaamu fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan oo kala gata, kala badsada. Kiiladii bariiska ahayd haddaad rabtaan 5 kiilo oo galey oo kala iibsada. Haddayba kala downaadaan, kala bad sidaad doontaan oo kala iibsada. Laakiin shardiga taagan waxa weeye inaan deen laysku lahaanin oo markaa la kala qaato. Iyadoo kooban intaa aan uga baxno. Nacam. القابض بين الطرفين في مجلس العقد، وهذا هو المراد بقوله يدا بيد ولا تبيعوا غائبا بناجز. Nacam, lacag deen ah iyo mid joogta ha isku iibinina, ama raashin joogta iyo raashin deen ha isku iibinina. Intaasaan uga baxnay. Nacam, meeshaan la leeyahay yaan loo kala dhaqaaqin in wax la kala qaato mooye, iyadoo wax laisku leeyahay yaan loo kala dhaqaaqin, majlisulcaqdi baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye halkii goobtii lagu heshiiyey. Goobta lagu heshiiyey sharti maha inay fadhi ahaato, si alle sidii lagu heshiiye wey. Waxaa dhici karaysaa labadeen inaan meel wada fadhinno, goob fadhinno, ama mehe waanba soconnaa, mehe annagoo baabuur ku jirno ama diyaarad ku jirnaa wax kala iibsannay, dahabaan kala iibsannay, fidaan kala iibsannay, ama mehe dahab iyo fidaan kala isdhaafsannay oo kala duwan. Marka annagoo soconaa kala dhammaysan karaynaa, annagoo gaadiid saaran. Calaa kullin, markii aan kala iibsanaynay xaaladdii aan ku sugnayn waa inaan u kala tegin annagoo wax isku leh. Nacam, intaas haddaan uga baxno, sharaxiisu waa badan yahay laakiin ma wada qabanayno. Su'aal waxaa imaanaysa: intaan ribiwayaadka ah waxay u qaybsamaan lacag iyo cunno. Lacag oo ribiwayaad ahayd haddaan cunno ku iibiyo ka warran, maxaa u sharti ah? Lacag markii laisku iibinayay, ama isku nooc ahaato ama kala nooc ahaatee, laba sharta ay lahayd. Haddii isku nooc tahay laba sharta ay lahayd, haddii kale nooc tahayn hal sharta ay lahayd. Raashinkan markii laisku iibinayay hadduu isku nooc u yahay laba sharti uu lahaa, isla ekaan iyo kala qaadasho. Haddii uu kala duwnaana oo bur iyo bariis kala noqdaana hal sharti buu lahaa oo ah inaan waxba laisku lahaan oon kala qaadano. Haddii aan lacag ku iibsanay bur ka warran ama aan timir ku iibsanay, wax sharti leedahay ma laha. Sinaan isla ekaana lagama doonayo, inaad markaas la kala qaataana lagama doonayo, sidaad rabtaad u kala iibsan karaysaan. Intaasa nooga ekaado, sharxiisa waa dheer yahay, wax badan ayuu soo qadqaaday. Alxawaalaat alatii tuqadamu mabaaliquha bimara ka soco.
Sharaxan badan waxaa weeye waqtiguu naga dhuminaya. أجمع العلماء على جريان الربا بالأجناس الستة المذكورة في xadiiث عبادة لوجود النص الصحيح الصريح. Waa soo marnay, waa culammadu waxay ku kulansan yihiin oo isku raacsan yihiin lixdaani inay ribo geli karto oo xadiidka nas cad uu ku sheegay. Wuxuu yidhi wixii ka soo horay oo cunno ah waa isku khilaafeen. Khilaafkoodana halkeen hadday iscabaarayn oo ka dhalanaya oo qiyaas isku qiyaasid iyo qiyaas la'aan. Ilay naska intaan buu sheegay lixdane, inta kalena waxaan yidhi waa waxaa looga qiyaas qaadanayaa wixii ciladii ay kuwan la wadaageen. Kuwii lacaga lacagnimo ay la wadaageen, xukunkana waa la wadaagayeen. Kuwii raashin ah raashinnimo iyo mawsuun miisaamid hadday isku darsadaan ama kayl beegis ku darsadaan, ayagana sababta ay la wadaagaan, xukunkana waa la wadaagayaan. Intaas uga baxan, waxba waqtiga iskaga dhumin. Ka soco. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة، أنا كاسا igu xiga. نعم. وعن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر جنيب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل تمر خيبر هكذا؟ فقال: لا والله يا رسول الله، إنا لنأخذ الصاع من هذا بالصاعين والثلاثة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفعل، بع الجمع بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جنيبا. وقال في الميزان مثل ذلك. متفق عليه. ولمسلم: وكذلك الميزان. Muslim keligiis mehe meeshaas, xataa Bukhaari waa kula jira. Nacam, labadan saxaabi Allah ka wada raadi noqdee, Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayrata radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istacmala inuu u shaqaaleeyey rajulan calaa Khaybara, shaqada Khaybara u shaqaaleeyey. Fa jaa'ahu, ninkii wuxuu u keenay, wa jaa'a wuu la yimid ninkii, hu rasuulka wuxuu uula yimid bitamrin janiibin, tamar janiib la idhaahdo, macnaa timir wanaagsan buu ninkii keenay la yimid, rasuulku u keenay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ku yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Haakadaa ma sidaanaa kullu tamri Khaybara? Timirta Khaybar dhammaanteed ma sida ayay u wanaagsan tahay buu yidhi. Faqaala, saxaabigiina wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi allaan ku dhaartay, yaa rasuula allahi, rasuulka Allahayow, innaa anaga lana'khudu waxaan ku qaadannaa assaaca, hal saac oo min haadaa timirtan janiibka ah waxaan ku beddelannaa bisaacayni waاthalaatha, waxaan ku gadannaa 2 saac ama 3 saac. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: laa tafcal, warse ha yeelin, eseen yeelaa, bic iibi aljamca, timirta isku jirka ah ama isku dhafka ah, bidaraahimi ku iibi, shilimaad ku iibi. Uma kadibna ibtac ku soo gado, macnaa ishtaraa wey, ishtarii bidaraahimi, shilimaadkii janiiban ku soo iibso. Wa qaala wuxuu yidhi oo kale rasuulka fi lmiisaani, wasniga miisaankana, mithla daalika sidaa oo kale, macnaa inay isla ekaadaan. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Walimuslimin, Bukhaarina waa kula jiraay, wax uga bixiyey ma aqaane, wakadalika almiisaanu yidhi, sidaa oo kale oo ah isla ekaanta. Ilay rabiwaadkan ku jirnay. Ninkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu shaqaaleeyey. Ninka waxaa la dhihi jiray baa la yidhi Sawaad ibnu Ghaziya.
Niman reer Bani Cadiy ibni Najaar la yidhaahdo, reer Ansaar ka mid ahaa. Wuxuu madax uga dhigay sakadii beerihii Khaybara ka soo go'aysay. Khaybara magaaladii ay Yuhuudda isuga tagtoo laga rari doona ahayd sanadkii toddobaad aakhirkiisa. Mu'alifkana wuxuu leeyahay ama shaarixa, Khaybara waa magaalo magaalada Madiine ka fog buu yidhi, tabcudu can ilmadiinati almunawara shamaalan, waxay ka fog tahay 165 kilomitir ay waqooyiga ka xigtaa dhanka Urdun. Nacam, meeshaas ayuu ku shaqaaleeyey. Meel aad iyo aad u timir badan baa ahayd. Marka ninkiibaa wuxuu keenay, markii uu keenay timirtii soo go'day oo sakada ahayd, timir aad u wanaagsan buu u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka iskama cunin, iskama cuninoo dadkeennan hunguriga u hoggaansaday ma ahayne, wuu iska weydiiyey. Wuxuu yidhi, war timirta Khaybar oo dhan miyaa sidaan u wanaagsan? Ninkiina wuxuu yidhi, maya rasuulka Allow, sidaa ma ahine, timirtan waaba timir qaali ahoo timirteennan caadiga ahoo isku jirka ah, tu engegan iyo tu qoyan iyo tu wanaagsan iskugu jirtaa, halkii saacoo tan ah waxaan ku iibsannaa 2 saacood oo teenna ah ama 3 saacood kuweenna ah ayaan ku iibsannaa. Maxay isla yihiin? Magaca timiray isku yihiin, waa isku hal jinsi, haba kala taya wanaagsanaadeeno, waa isku hal timir. Wax hadday isku jinsi yihiinna maxaan soo marnay? Inay ahaadaan mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in. Nacam, idan saacii timirta ahaa maxay ku iibinayeen? 2 saac ama 3 saac. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, laa tafcal, sidaa ha yeelin. Riwaaya xadiid kalaa jiray oo Bilaal isna sidaa oo kale timir aad u wanaagsan rasuulku u keenay calayhi salaatu wasalaam, timir la yidhaahdo barani. Rasuulka wuu weydiiyey, timirtan maxay tahay? Sidaan oo kale u sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka xanuunsaday. Awah buu dhihi, awah caynu ribaa buu yidhi, riban caynteedii way, nafteedii weye buu ku yidhi taas. Tanna riwaayadaha qaar wuxuu ku yidhi, radduhu, celiya, beecid sidaa ku soo iibiseen ma ansaxina, celiya wey. Haatee mu'alifka axaadiidta waa soo kokoobaa si uusan kitaabku u weynaan. Nacam, aan ku noqonay xadiidka. Marka labadan saxaabi waxay warinayaan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istacmala macnahu caamil ka dhigtay way, shaqaala u shaqaaleeyey, rajulan nin ayuu calaa Khaybara u shaqaaleeyey. Fajaa'ahu wuxuu uula yimid, damiirka rasuulku u noqonaya huda ah, bitamrin uula yimid janiibin ah. Janiibow maxaa tahay? Nacam, janiibka waxay leeyihiin qaar waa timir nooceeda, qaarna waxay dhaheen ma ahee, timirta uga wanaagsan ayaa janiib la yidhaahdaa, timir kastoo wanaagsan. Waljunub wuxuu leeyahay, waljaniibu huwa annawcu altayibu, nooca wanaagsan weeye. Wa qaala Alkhaطaabi, Abu Sulaymaan Alkhaطaabi, caalim lugawi ahaa, isaga wuxuu yidhi huwa ajwadu tumuurihim, timirtooda nooca ugu wanaagsan weeye janiibka. Calaa kulli ninkani marka wuxuu ula keenay rasuulku ula yimid bitamrin ula yimid janiibin ah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, akullu tamri Khaybara haakada? Hamsatulistifhaamka jumlada dambe ay geli hadalka dambe, haakada, haakadaa ma sidaano ah? Kullu tamri Khaybara ma sidaanoo kalaad dhammaan timirta Khaybara? Faqaala saxaabigiina wuxuu yidhi, laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, Allaan ku dhaartay rasuulkii Allow, innaa annaga lana'khudu waxaan ku qaadannaa oon ku iibsannaa Assaaca min hada atamri, halka saacoo timirtan ah, bisaacayni, 2 saacood, iyo wathalaathati, 3 saacood oo timirteenna jamciga ah, isku jirka ah, ayaan ku iibsannaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa tafcal, ha yeelin sida. Ilay meesha asaa marka madax ka ah hawshaas zakaa soo ururinta ah ee seen yeelaa, ilay haddii aan u baahanahay timirtan macaanoo wanaagsan, haddii aan u baahdo ana aan haysanin oon middaan kale haysto, seen yeelaa? Sideed yeeli lahayd? Waatana la yidhi: bic, ku iibi, aljamca, ta isku jirka ah, timirta caadiga ahoo isku dhafka ah, bidaraahimi, lacag ku iibi. Uma kadib ibtac, ku soo iibso, bidaraahimi, lacagtii, janiiban, lacagta timirtan wanaagsan ku soo iibso. Laakiin toos labada timir isugu iibin. Haddaad isku iibinaysid waa inay isla ekaadaan. Nacam. Wa qaala fi lmiisaani midla dalika, miisaankana inay iskala ekaadaan sidaasoo kaleu ka yidhi. Nacam, riwaayadda Muslim iyo Bukhaarina waa intaa unbay xoojinaysaa, waa la mid. Nacam, warkeeda waa cad yahay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الصبرة من التمر التي لا يعلم مكيلها بالكيل المسمى من التمر. وعن معمر بن عبد الله رضي الله عنه قال: إني كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الطعام بالطعام مثلا بمثل، وكان طعامنا يومئذ الشعير. رواه مسلم. Nacam, xadiidka hore Jaabir ibni Cabdillaahi, Allah ka raali noqday isagii aabihiiba, qaala wuxuu yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu reebay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci asubrati min atamri, wuxuu reebay iibinta karoor timir ah, allatii karoorta oo laa yuclamu aanan la garanayn makiiluhaa, qiyaasteeda, suuskeeda aanan la garanaynin, bilkayli in lagu iibiyo almusammaa hoo la yaqaano min atamri ah, timir tuul ah, karoor ah oo aanan qiyaasteeda la aqoonin, timir kale oo qiyaasteeda la yaqaano in lagu iibiyaa buu reebay. Meeshan waa tuur timir ah, karoor timir ah halkan yaal. Karoorkan inta kiilo uu yahay lama yaqaano, ama inta koombo uu yahay lama yaqaano haddaan koombo ku iibinno. Timir kale oo qiyaasteeda la yaqaano, inta koombo ay tahay ama kiilo ay tahay la yaqaano, in lagu iibiyo buu reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Inay kala bataana dhici karays. Middaan lama yaqaano qiyaasteeda, taana waa la yaqaanaa. Haddii aan isku iibinno waxaa dhici karaysa in ay kala bataan, oo middaanan hadda qiyaasteeda la aqoon ay intii ka badato ama ayba ka yaraato ay soo dhinto ayaa dhici karaysa. Waxay isku yihiinna waa hal jinsiyo, timir bay isku yihiin, waa haddana noocii ribowiga ahaa oo ribada ay gelaysay. Idan maadaama qiyaasta aan la ogayn, waxay la mid tahay, ay dhaheen fuqahada dhahaan, in kala badidooda la hubo. Hadda mogtahay kuuskan inta yaallo karoorka ah iyo middan kaloo la yaqaano qiyaasteeda inay kala badanayso, inay isla ekaanayso ma ogin. Marka waxay dhahayaan maadaama aanan la aqoonin qiyaastooda, waxay la mid tahay iyadoo kala badideeda la yaqaano. Waxay dhahaan aljahlu biاltasaawi fi alrabawiyaat kaalcilmi biاltafaaduli fi alxukmi. Haddii ayna isla eg yihiinba aadan aqoonin, waxaad la xukun tahay adigoo yaqaano inay kala badan yihiin.
Macnaha inay kala badan yihiin oo saad u gadaa lagugu xukminaya. Aan ku noqonay marka xadiidka Jaabir, wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can beyci subra. Subra waa karoorka oo min atamri ah, karoor timir ah, alatii laa yuclamu, aanan la garanayn, makiiluhaa, qiyaasteeda aanan la garanaynin, beegeeda intuu yahay aanan la garanayn, ay in lagu iibiyo bilkayli, can beyci ay bilkayli in lagu iibiyo suus almusamaa ay almacluumi oo la yaqaano oo min atamri ah, timir qiyaasteeda la yaqaano ah in lagu iibiyo ayuu reebay. Maxaa inay kala badataan, inay kala bataan oo ribo ka dhalato ayaa laga baqayaa. Marba haddii aadanba kala badidooda aadan ogayn, waxaad la mid tahay adoo kala badidooda og. Isla ekaantooda haddaadan ogayn, waxaad la xukun tahay adoo inay kala badan yihiin og waay. Xadiidka kaleo Macmar ibni Cabdilaahi radia allaahu canhu isna qaala wuxuu yidhi: innii kuntu, waxaan ahaa, asmacu, kii maqla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: atacaamu, cunaa guud laga qabtay, cuntada lixdii keliya laguma koobin ama afartiin hore u soo marnay keliya laguma koobin, timir iyo shaciir iyo intii keliya laguma koobin. Wuxuu yidhi: altacaamu, طacaam iibintiisa, biacaami lagu iibinayo, mithlan bimithlin waa inuu ahaado, isku mid waa inuu ahaado, mithilka isku mid inuu ahaado weeye, isku qadar inuu ahaado. Wuxuu yidhi: wa kaana dacaamunaa yowmaidin, raashinkeennii cuntadeennan maalinta waxay un ahayd ashaciiru, ayadaa un baan haysanay, wax kaloon raashin haysanaba ma jirin. Idan kii ay haysteen in loo jeedana waa suuragal ma ahe, guud ahaan tacaam in loo jeedana waa suuragal iyadoon la kala saarin. Famacnaahu asharci alkayl wahuwa ijmaac alculamaa. Wuxuu soo celcelinayaa warkii hore oo ahayd cilada raashinka ay ku gelayso waa maxay? Jawaaz alfadl. Fadl. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: اشتريت يوم خيبر قلادة ب12 دينارا فيها ذهب وخرز، ففصلتها فوجدت فيها أكثر من 12 دينارا، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تباع حتى تفصل أما تفصل. تفصل وفاء reeban tahay, saadkana fudud yahay, mase tufasal oo saadka shidan yahay, saadka shidan yahay tufasal. Labada riwaayadoodba waan arkay. Tufsal nuskhadan iyo midda subulsalaamka keliyaan ku arkay. Xadiidka imaam Muslimaa wariyey. Naam, fii saxiixi Muslim tufasal. Munxat alcallaam licabdallah ibn Saalix Fawsaan nuskhada oo sharxayna tufasal. Riwaayada midkan kale oo Doctor Maahir uu taxqiijiyeyna Buluuqulmara matnigiisana waa tufasal. Idan tufasal iyo tufsal labadaba kutubta waa ku jirtaa. Ku noqonay saxaabigan la yidhaahdo Fudaala ibnu Cubayd radia allaahu canhu, alla ka raadi noqday, qaal waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ishtaraytu, waxaan iibsaday, yowma Khaybara waxaan iibsaday, qilaadatan, casood, ب12 diinaaran. Qilaada wax alla wixiiba luquntaa lagu xirto oo isqurxin looga xirtaa la yidhaahdaa, af Soomaali kaa doonto aqoone. Waxaan ku iibsaday buu yidhi ب12 diinaaran, 12 diinaarood. Ogaawhee, diinaar waa lacagtii dahabka aheede. Dahabka cayriin iyo kan lacagta ena waa isku nooc, isku beec, isku qiimo wey, isku xukun wey.
Nacam. Fiihaa waxaa ku dhex jiray qilaadada casoodka dahabun iyo kharasun, waxaa ku jiray tixaasi wareegsan dahab iyo kuul. Fafasaltuhaa waan kala saaray, kuushiina dhanaan u saaray, dahabkiina dhanaan u saaray. Fawajadtu fiiha waxaan ka dhex helay akthara min 12 diinaara, dahab intii horam aniga ku dahabkiin ku iibiyeyba ka badan aan ku dhex helay. Fadakartu waxaan u sheegay daalika arrinkaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: laa tubaacu, la iibin maayo, xataa tufsal, ilaa la kala saaro, ama tufasal, ilaa la kala saaro, la kala sooco oo dahabkii iyo kuusha la kala saaro, iyagoo sidaa iskuga jiro la iibin maayo. Nacam. Culamada marka waxay dhaheen laa tubaacu waxaa laga dhadhansanayaa beecii ninkii ma ansaxin. Wuxuu yidhi lama iibiyo, macnaheeda ma iibsamin waay tii hore. Nacam. Saxaabigan wuxuu ku iibsaday marka waxay ahayd khaniimadii Khaybara ayuu wax ka iibsaday. Wuxuu iibsadayna waa casood isugu jiro dahab iyo kuul. Wuxuu ku iibiyeyna waa 12 diinaar oo dahaba. Markii uu kala soocay kuushii iyo dahabkii kala saaray, wuxuu ku helay dahabkii uu asaga ku iibiyeyba ka badan. Idan dahab dahab lagu iibiyey maxaa laga rabay? Bitasaawi, isla eki. Hadday kala bataan riba halis looga jira. Nacam. Rasuulku u sheegay, isna wuxuu ku yidhi dahab wax kale isku jiraan sidiisa laguma iibiyo oo dahab kale lagu iibinayo. Haddii lacag lagu iibinayo dhib ma laha, dahab kale lagu iibinayo ilaa la kala sooco dahabkan inta ku jira ay qiyaastiisa la ogaado, dahab kale laguma iibiyo. Maxaa yeelay dahabkii inuu kala batay meesha halis ah oo ay riba ka dhalato. Ku noqonee wuxuu yidhi saxaabiga Fudaala ah: ishtaraytu waxaan iibsaday yowma Khaybara, waa maalintii Khaybara la qabsaday oo muslimiinta qabsadeen, khaniimadii ay ka heleen wax ka mida weeye, sanadkii toddobaad aakhirkiisa, markii Yahuudda kibir iyo boodbood iyo faqfaqleen loo kari waayey, waa marsheeshi lagu edbiyey. Nacam. Wuxuu yidhi waxaan ku iibsaday maalinta Khaybara qilaadatan, casood aan dhehne, bi12 diinaaran ayaan 12 diinaarood ku iibsaday, waa lacagtii dahabka ahayd. Fiihaa waxaa ku dhex jiray casoodka dahabun iyo kharasun, dahab iyo kuul ayaa iskula jiray oo iskula tixnaa. Fafasaltuhaa waan kala soocay. Fawajadtu waxaan helay fiihaa casoodkii waxaan ka dhex helay akhara wax ka badan min 12 diinaaran, dahabkiiaan ku iibiyey dahab ka badan ayaan ka dhex helay. Fadakartu waxaan u sheegay daalika arrinkaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tubaacu, laguma iibiyo ama laguma gadayo, oo dahabkaas iyo kharaska isku jiro lama gado, xataa tufasala ama tufsal, ilaa la kala sooco oo dahabka gooni loo sooco, qiyaastiisa la ogaado. Amaa kuusha kale dhibaato ma laha, ribawiyaad kuma jirto ayada, waxa dhib e ma laha. Marka waxaan ribawiyaad soo gelayo oo iska ilaalin qiyaastiisa ogaanshaha laasim ay tahay waa dahabka. Nacam. Cadamu jawaazi bayci dahabi bidahabi ilaa mithlan bimithlin waa intiin soo marnay, waxba isan waqtiga kaalumin. Bayci shayi lmajhuuli xataa yumayaza wax weyn kuma jiraan, ka soco.
وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحيوان بالحيوان نسيئة. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن الجارود. شارحا wuxuu leeyahay الحديث حسن. نعم، laakiin Doctor Maahir wuxuu leeyahay اختلف فيه تبعا للخلاف الحاصل من سماع الحسن من سمرة بن جندب. Wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa waa la isku khilaafay, khilaafkaas oo ka dhalanayo khilaafka isku khilaafeen Xasanulbasri oo saxaabigan ka wariyey xadiidka, saxaabigan Samura ah taabiciga ka wariyey waa Xasanulbasri, Xasan inuu ka maqlay in kale khilaafka isku khilaafeen sababtiisa xadiidka sanadkiisana khilaaf u keentuu leeyahay. وعلى كل قال في التلخيص الحافظ ابن حجر kitaabkiisa تلخيص الxabiirka wuxuu ku leeyahay رواه مالك. نعم، وعن مالكna waxaa ka sii wariyey روى الشافعي من xadiiث سعيد بن المسيب مرسلا haye، وهو عند أبي داود في المراسيل haggana waa mursal. ووصله دار قطني عن مالك عن الزهري عن سهل بن سعد وحكم بضعفه، وصوب الرواية المرسلة التي في الموطأ الحجي، وتبعه ابن عبد البر وابن الجوزي، وله شاهد من حديث ابن عمر رواه البزار، وفيه ثابت ابن الزهير وهو ضعيف kaasna waa sidaa. وأخرجه من رواية أبي بن أمية ابن يعلى بن كلاب، وأبوه وهو ضعيف وأسنى، وله شاهد أقوى منه من رواية الحسن عن سمرة، وأخرجه الحاكم والبيهقي وابن خزيمة. وعلى كل قال الترمذي حديث حسن صحيح، وسماع الحسن من سمرة صحيح. نعم، Tirmidi wuxuu leeyahay Xasan inuu Samura ka maqlay waa sax, sida awgeed xadiidka mursal ma ahine waa mawsuul leeyahay, waa xiriir sanadkiisa uu xiriirsan yahay. وقال ابن الحجر في الفتح رجاله ثقات. Fatx Albaari wuxuu ku yidhi Fatxulbaari wuxuu sharaxiisa ku keenay axaadiid fara badan, 30,000 iyo ziyaada la sheega inuu sharaxa ku keenay oo aanaan ahayn tii Bukhaariga uu wariyey. Nacam, wuxuu leeyahay rijaaluhu hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay, ilaa annahu ikhtulifa fii samaaci alxasan. Ciladii buu isna ku soo celiyey. Wuxuu yihi xadiidka sanadkiisa waa rag lagu wada kalsoon yahay, laakiin waxaa laisku khilaafay Xasan maqalka uu ka maqlay Samura inuu ka maqlay. Uma dakara lahu ciddata turuqin yaqwaa bacduha bacda. Kadibna xadiidka wuxuu u sheegay jidado badan oo qaarkood qaarka kale isxoojinayaan. Wa jumlatu alqowli ana alxadiida bihada turuqi xasanu calaa aqali darajaati. Sheekhana wuxuu leeyahay hadalka markii lasoo koobo, xadiidka markii jidadihiisaan faraha badan laisku daro, uga yaraan darajada xasan uu gaarayaa, sidaasuu leeyahay. Idan xadiidka macnihiisu waa maxay? Rasuulka inuu reebay xayawaan in xayawaan lagu iibiyo, nasii'atan deen looga iibiyo, xoolo xoolo lagu iibinaayo oo deen loogu iibinayo, kala badi lama sheegin, u fiirso, deen in lagu iibiyo. Xadiidka soo socdo ku soo xigana si macno kan ka soo horjeedaan ku arki doonaa, in xoolo xoolo deen looga iibiyo buu rasuulka reebay. Kow, xadiidka waraa ku jira ha ahaatee saa uma daciifkiisa uma xuma dacfigiisa. Kan kale aan tagno. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره أن يجهز جيشا فنفدت الإبل، فأمره أن يأخذ على قلائص الصدقة. قال: فكنت آخذ البعير بالبعيرين إلى إبل الصدقة. رواه الحاكم والبيهقي ورجاله ثقات. نعم. شارحة wuxuu leeyahay إسناده قوي، فقد صححه الحاكم ووافقه الذهبي وصححه البيهقي والنووي. Raggaas waa saxiix yeeleen. وقال الشوكاني: حديث عبد الله بن عمرو في إسناده محمد بن إسحاق وفيه مقال معروف، هذا لا كجرة. قال الخطابي: في إسناده مقال أسنه، هذا لا كجرة، ولكن قوى الحافظ في الفتح إسناده.
Laakiin Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari Sharxu Lbukhaari ah wuxuu leeyahay sanadkiisu waa ku xoojiyey, isna nin miisaan culus weeye. Nacam. وقال في التلخيص: لكن أورده البيهقي من طريق عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده وصححه. نعم. تلخيص كان wuxuu ku leeyahay waa kitaab kale, xadiidku waxaa soo arooriyey, macnaa uu wariyey Albayhaqi, sanadkaas kale ayuuna ku wariyey. Wuxuu leeyahay waana xooji waana saxiixay. Calaa kullin, xadiidka sanadkiisa doodaasa ka jira. Ninka Doctor Maahir la yidhahdo asaga seefta unbuu duldhigaa, wuxuu yidhi isnaaduhu daciifun, sanadkiisa daciifa noqdee, laakiin asnaadan sanadyadan faraha badan ayaa iscaawinaya oo qaarba qaarka kale xoojinaya, kor u soo qaadaya xadiidka. Xadiidka macnihiisa marka muxuu ahaa? Saxaabigan la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, Caas ibn maxay ahayd, Camr ibn Caas ibn Waa'il Asahmi. Nacam, Allah ka raadi noqda, isaga aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, waa laba saxaabi oo isku da'dhow ayay ahaayeen. Nacam. Cabdullaahi awowgiisna waa gaalkii dhibka badnaa oo la dhihi jiray Caas ibn Waa'il Asahmi, ninkaasuu ahaa. Nacam, raggaana halkaasay gaareen. Cabdullaahi afartii cabaadilada midkooduu ahaa. Aabbihii Camrna waaba ninka Masar furay oo gacangaala ka bixiyey oo xukun Islaam soo hoosgeliyey, radia allaahu canhuma. Nacam. Cabdullaahi wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amarahu, wuxuu faray an yujahiza, inuu diyaariyo ama oo qabanqaabiyo jeyshan, ciidan jihaad u baxayo. Fanafidat ilibilu, geelii baa dhammaaday. Geelii sakada ahaa oo la dhaqaalaynayo joogay ayaa dhammaaday. Ila ciidanka waxa raashin uu ka dhiganayo waa geela, waxa gaadiid uu ka dhiganayo waa geela. Nacam, waxa lagu ranayo la korayo, idan dhan waliba waxa lafdhabar u ah jihaadka waa ka ah. Idan geelii lagu duuli lahaa oo duulaankani lagu abaabulan lahaa, wuxuu yidhi waa dhammaaday. Fa amarahu, wuxuu faray rasuulka an ya'khuda, inuu ku qaato calaa qalaa'isi asadaqa, qaalmihii zakada, qaalmihii zakada oo la keeni doono inuu ku qaato, ku deen qaato ayuu faray. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, maadaama xilka isaga la saaray, fa kuntu waxaan ahaa aakhudu kii ku qaato albaciira, neefka geela ah, bilbaciirayni ayaan ku qaadanay, laba neef oo geel ayaan ku deen qaadanay, ilaa inta laga gaaray ibila sadaqa, geela zakada la keeni doono, la heli doono. Rawaahu Alxaakimu warawaahu Albayhaqi. Walxadiidu wuxuu leeyahay shaarixa Ibnu Xajar ah, raggiisa waa wada hiqaat, laakiin xadiidka sidiisa ma xoog badna. Xadiidkii hore waxaan ku soo marnay xoolo xoole lagu iibiyay nasii'atan. Nasii'a haddaad aragtay deen wey, inuu reebay rasuulka. Kanna Cabdullaahi wuxuu leeyahay deenaan ku qaadanay, geelaan geel ku deensanayay. Geela kuma jiro waxyaalihii ay gelaysay ribada, waa la kala badsan karaa hadba baahida inta ay la eg tahay ama siday neef markaas tayo ahaan u kala qiimo badan yihiin, waa la kala badsan karaa. Xadiidkaas gadaalow meelaha qaar ka yimid.
Nusqooyinka kala horeeya laba xadiid waa nusqooyinka waxaa ka horeysa.
Waa ka intuu iigu keenay alxadiidu fi hada bacda alxadiidi, waa kan intuu ka yimid xadiidka 720aad gadaashooda ku imaanaya.
Ibn Camarka noo soo horeeya idaa tabaayactum.
Waa ii dambeeya, kan kala soo xiga.
Kan kalena Cabdullaahi ibn Cumar asaga lacana rasuulullahi sal ala rush.
Haa.
Kaasuu ka dambeeya marka intaa akhrinaysa labadaas.
Labadaas gadaashooda igu imaanaya. Marka wuxuu u yeelay kutubo badanaa sidaas ah, kutubo badanaa sidaas ah. Ani intaan arkay ilaa afar nuskaan arkay, qaarkoodna waa sida, qaarkan sidaydana kuwa ah manxaha oo kale sidaanoo kale keenay. Wax hadda labadan kutubeena ma aha, in badan ay nuskhta sidaa isu dabamarsan yihiin, laakiin xadiidka waa imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Laba xadiidood gadaashoodana waa imaan doonaa. Xadiidkan hadda aan joogo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, nacam, Xadiid Samura wuxuu ahaa 716. Xadiidkaasna wuxuu ku imaan doonaa 720 xadiid gadaashooda. Marka dhib ma laha, weli anna sidaana noo wanaagsanoo labada xadiidoo iska hor imaanayso oo meel isugu kaa keeno. Xadiidkii hore marka wuxuu ahaa in laysku gadaaye laba xoola oo deen layskugu gadaayo reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kanna geelu geel ku deen qaadanaya, geela uu ku deen qaadanayona geel la sugaayo wey, imaanshidii sadaqa sake la keenayo la sugaayo. Waxaan joognay geela waxyaalahay ribada gelaysa kuma jiraan xoolaha loo kala iibsado, ilaa raashin unbaa ahayd wixii oo ay gelaysay. Raashin oo dhanna ma aha quud mawsuun ama mawkuul ah, labadaas unbay gelaysay. Idan xoolaha waa la kala badsan karaa, neef laba neef waa lagu gadi karaa, nacam, ka badan waa lagu iibin karaa, neef iyo neef barkiis waa lagu iibin karaa. Xoolaha noolnool waa la isku gadi karaa, waana la kala badin karaa, laakiin deenta wey wax la isku haysto. Xadiidkii hore wuxuu reebay nasii'atan inuu ahaado beeca deyn loo kala iibsado. Kanna wuxuu sheegay Cabdullaahi in uuba geel maanta labadii neefoo geel eba, neefkii geel eba laba neefoo dambe inuu ku deen qaadanayo. Nacam, aan ku noqono xadiidka, waxay culimmada ka yidhahdeen waa arki doonaaye. Wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amarahu, wuxuu faray an yujahiza inuu diyaariyo jeyshan, ciidan baxayo inuu diyaariyo oo qalabkiisi iyo wuxuu ku baxi lahaa agabkiisii u diyaariyo. Wuxuu yidhi fanafidat, waxaa dhammaaday alibilu geeli zakada oo la dhaqaalaysanaya hawshaasi lagu qaban lahaa ayaa dhammaaday. Fa amarahu, rasuulka wuxuu amray isaga an ya'khuda inuu ku qaato calaa qalaa'isi asadaqa, an ya'khuda inuu ku qaato way ibilan, geel inuu ku qaato calaa qalaa'isi asadaqa. Qalaa'is waa jamcu qaluusin, qaalmaha geelaa la yidhahdaa qaluus, hashii waa qaluus, qalaa'isna waa jamaca. Marka calaa qalaa'isi sadaqa, qaalmaha zakada, sadaqada meeshan lagu sheego waa zako, zakada la keeni doono, qaalmaha la keeni doonaa inuu hadda ku deen qaato, geel ku deen qaato ayuu amray. Qaala Cabdullaahi marka wuxuu yidhi fa kuntu waxaan ahaa, maadaama arrintaa loo xil saaray, aakhudu kii ku qaato ku daynsado albaciira, baciir neefka geelaha la yidhahdaa, labkiisa iyo dhadigiisaba. Nacam, neefka geela ah ayaa la yidhaahdaa baciir, ibilna waa geel oo dhan. Marka naaqa iyo jamalay u kala baxaan labkoodii dhadigooda. Marka albaciira neefka geela ah ayaan ku qaadan jiray, ku yidhi bilbaciirayni, laba neef aan ku qaadan jiri oo ilaa ibili sadaqa, ilaa ay ka timaado laga siiyo geeli zakada. Rawaahu Albukhaari. Idan labadaa xadiidood iska hor imaanayo maxaynu ku xalinaynaa? Maxaa laga sheegay? Maa yu'khadu min alxadiithayni taqadama lana, waxaa noo soo hormaray ana alraajixa fii daabit alriba annahu yaqacu fi lmakiili waalmawsuun. Ka bax, waan soo dhammaysanay. Wa binaa'an calaa hada falaa riba bayna alxayawaanaat. Wuxuu yidhi waxaa noo soo hormartay ribadu raashinka iyo lacagtuna ay gashaaye, sidaa awgeed xoolaha dhexdooda kala badintooda iyo isla ekeenta ma ka jirtuu yidhi, riba ma soo gelayso. Walaa hiya maca gayriha min caqdi, ama laxmu ama hilib hilib lagu iibinayo waa soo gelaysaa buu leeyahay. Allah na gaarsiiyo. Nacam, sixatu tawakuli ka tawakul, axkaam kaloo fara badanoo waqti iga dhumin haya. Ibaaxatu liqtiraadi lilxaajati, jawaazu dukhuuli kada, khilaaf alculamaa waa halkaan ka rabay. Ikhtalafa alculamaau fi jawaazi qardi alxayawaani calaa qowleyn. Wuxuu yidhi culammadu waxay iskugu khilaafeen in xayawaan ama xoolo xoolo kale loogu amaah qaadan karo ay isku khilaafeen.
Alawalu annahu jaa'izun. Nacam, qole waxay yidhahdeen way bannaan tahay, wa hada huwa madhabu ala'imma, inay bannaan tahay waa madhab imaamu Maalik washaafici wa Axmed wa jamaahiiru alculamaa'i min alsalafi waalkhalaf, culamada badankooda kuwa hore iyo kuwa dambeba, camalan bihada alxadiidi, iyagoo xadiidkan Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas ku camal falaya oo dambe, wa biana alasla jawaazu dalika. Wuxuu yidhi asalkeeda waa sidaas bannaanida, wax hadday reebaayo oo rasmi ana lama haylaya, falaa yacdilu can hada alasli ila bidaliilin sariixin saxiix. Nacam, daliil caad oo sugan oo reebto in la hela mooye, asal mucaamalada sideedu ay u bannaan tahay. Qole intaasay ku tageen inay bannaan tahay, iyagaana u badan. Athaani, ra'yiga labaad ama aragtida labaad, waxay qabaan annahu laa yajuusu in xoole xoole lagu iibiyo, deen deen ay ahaato. Waxa laga hadlaya waa deenta. Wa huwa madhabu alimaam Abi Xaniifa, wa huwa qowlun yucaaridu hada alxadiid. Wuxuu yidhi waa hadal oo xadiidkani ka hortegayo ama ka hor imaanayo. Abu Xaniifa sidaa qaba, laakiin culamo kale waxay yidhahdeen labada xadiisood waxaa la isugu geyn karaya xadiidkii hore deenta la reebay waxay ahayd inay labadaba deen ahaadaan, tan dhanka unaa deen ah, waxa hadda la bixinaya deen ma ahayn, wixii lagu gudi lahay unaa deyn ahaa la sugayaa sadaqada ama zako keenitaankeeda, halkoo dhanaa deen ah. Marka waxay isugu geenoy dhaheen tan la reebay waxa weeye labadan xoola ama xayawaan oo la kala gadanayo inay labadaba deen ahaadaan, taa way tan rasuulka uu reebay, laakiin inay dhankoo markaas la hayo dhanka kale uu deen yahay sida xadiidkan Cabdullaahi ibni Camr ibn Cas oo tusinaya, taas way bannaan tahay, ma reebana ay qaarkoodna dhaheen. Waqtiga ma naga dhammaaday? Xadiidkan xoogaa waxaas u baahan yahay duljoogsiya, marka waqtiga isma qaadayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.